Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan iyo maalin wanaagsan dhammaantiin, xilli walba oo ay idini tahay. Waxaa caawa sharaf inoo ah, annagoo ah xarunta hoyga raadraaca dhaqanka iyo suugaanta ee Laashin, inaan halkan ku qabanayno falanqayn iyo faalayn kooban oo ku saabsan buugga caan baxay ee sheekadii Maanafay ee uu qoray, Allahu naxariistee, Doctor Maxamed Daahir Afrax. Maanafay waxay ka mid tahay ama tahayba sheekafaneedda ugu caansan sheekooyinka Soomaaliga la qoray ilaa iyo hadda. Waxaa caawi nala jooga marti kala duwan, aqoon-yahano ku takhasusay sheekafaneedyada iyo suugaanta Soomaaliga oo buugga noo falanqayn doona si kooban. Inta aanan magacyada martida soo koobin, waxaan rabaa inaan wax yar ka iraado Maxamed Daahir Afrax, Allahu naxariiste, kumu ahaa Maxamed Daahir Afrax, oo ahaa qoraa weyn oo Soomaaliyeed. Waxa uu ku dhashay gobolka Mudug, waxa uuna wax ku bartay Soomaaliya iyo dalka Ingiriiska, oo ugu dambeyn uu ka qaatay jaamacadda London uu PhD da ka qaatay. Waxa uu ahaa sugaanyahan, qoraa qoray buugaag kala duwan oo uu ka mid yahay midkan caawa inoo yaalla ee Maanafay, Galti Macruuf, fan masraxeedka Soomaaliga, Dal Dad Waaye iyo Duni Damiir Beeshay, iyo buugaag kale uu ku qoray afka Carabiga iyo afka Ingiriisiga. Maxamed Daahir Afrax sanadkii hore ayuu ku geeriyooday dalka Ingiriiska, Ilaahay u naxariisto. Maanafay sababta aan ugu qabanay bandhigan caawi wuxuu yahay ayadoo ay kasoo wareegtay qoritaankeeda muddo ka badan 40 sano. Buugga waxaa af Ingiriisi u tarjumay mar dhow Axmed Ismaaciil Yuusuf oo caawi inala jooga, waxaana tifaftirtay Muna Maxamed Daahir Afrax oo iyaduna inala joogta, oo ka mid ah carruurtii uu dhalay Maxamed Daahir Afrax, Allah naxariistee. Intaas haddaan kusoo koobo Maanafay iyo qoraageedii, martida aan wax yar ka iraado inala joogta, waxaan ugu horreysiinayaa Dr. Professor George Banti oo jaamacadda Napoli ka ahaa professor ku takhasusay afafka Kushitiga, afka Soomaaligana wax badan ku qoray, wax badanna ka bartay. Dr. Cali Jimcaale Axmed oo aa wada garanaysaan, oo New York City University New York macallin ka ah, sidoo kalena ku takhasusay isbarbardhigga suugaanta adduunka, bugaag badan qoray oo ugu dambeeyey Gaso Gasiin iyo Ganuun. Waxaa kale oo martida ka mid ah Martin Owen oo professor ka ah jaamacadda Napoli, horena uga mid ahaa, wax uga dhigi jiray London SOAS, School of Oriental and African Studies. Martin Owen waxa uu qoray bugaag naxwiisa ka sheekeynaya. Waxaa kaloo ka mid ah martida Dr. Cabdulqaadir Rumi oo ah aqoon-yahan cilmi baare, linguist, horena bare jaamacadeed u ahaa. Axmed Ismaaciil Yuusuf ayaa ka mid ah oo ah ninka tarjumay, af Ingiriisiga u tarjumay Maanafay. Qoraallo kale iyo bugaag kale ayuu qoray. Waxaa ka mid ah Somalis in Minnesota, Lions Binding Oath iyo Gorgorkii Yimid oo ah af Soomaali. Waxaa kaloo nala joogta Muna Afrax, Muna Maxamed Daahir Afrax, oo ku takhasustay suugaanta iyo creative writing, ahna gabadha uu dhalay Maxamed Daahir Afrax. Intaas haddaan ugu gudbo hordhacaas kooban, waxaan ugu horreysiinayaa martida. Waxaa kaloo nala jooga, iga raalli ahaada, Cusmaan Salaad Cusmaan Rooble oo ah aqoon-yahan, sidoo kalena ahaa.
Guddoomiyihii dhalinyarada Soomaaliyeed xilligii sideetameeyadii, aqoon fiicanna durugsanna u lahaa, Allah naxariistay Maxamed Daahir Afrax. Maanafay runtii aniga saameyn gooni ayay igu leedahay. Waxay ka mid tahay sheekooyinka ugu horreeyey af Soomaaliya aan ku aqriyo, waxayna sabab u noqotay inaan sheekooyinka Soomaaliga ee sheekafaneedyada jeclaado iyo sheekooyinka gaagaaban aanan wax ka qoro. Intaas haddaan ugu gudbo hordhacaas kooban, waxaan iminka kusoo dhoweynayaa Professor Giorgio Banti oo Maanafay faallo yar kooban ka bixin doona. Professor Giorgio Banti, kusoo dhawow